Iska ilaali weligaa adigoo dheragsan inaad musqusha tagtana iska ilaali. Adigoo dheragsanna inaad jimicsi samayso iska ilaali. Adigoo dheragsanna inaad galmo samayso iska ilaali. Saddexdaasba waa mamnuuc weeye markaad dheragsan tahay. Ilmo yar haddaad aragto oo xumo darane ay hayso, mid ka mida waxyaabaha ilmaha yara xumadda aadka u daran ay hayso lagu daweeyo waxaa ka mid a kaarjabin yar baa dabada laga geliya. Soo ma arag? Maxaa dabada looga gelinaya? Kaarjabintaa marka ilmaha yar dabada laga geliyo, xididada halkaa joogaay ee dhiigga halkaa joogaay markiiba way nuugayaan. Faa'iidadii waa lagala baxayaa markiiba, si deg deg aana xumadda uga jabaysaa. 5 daqiiqo ugu badnaanba qofkaa ilmihii yaraa xumadda inta ka jirta uu dhidido buu seexanaya. Ilmihii yaraa ee saddexda habeen seexan waayo hooyadii ay ku dul dhafartay, markiiba uu seexanaya. Meeliba meesha ay imika haddaad aragto qof afkiisu uraya aad aragto ama af qarmuun leh haddii aad aragto, mid ka mida sababaha keena waxaa ka mida ina candhuufta afkiisu ay ku yar tahay. Inaan idinka warramo habka cuntada aad cuntaay waddada ay marto. Haddaad maanta bariis aad cunto ama maqribka aad afuro cuni doonto, afuradaadaas halkay maraysaa? Taasaan kaaga sheekayn doonaa. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sameeyey waxyaabo la yaab leh. Marka aad mawaadiicdan ka sheekaynaysa, waxaad xasuusanaysaa weynida Ilaahay subxaana wa tacaala. Tusaale ahaan, haddaan maqaaxi tago, hodheel baan tegey, hodheelkiibaa waxaan ka dalbaday haafey ama wixii aad heli karaysa baad ka dalbatay. Haafeenkii haddii aan hore lagula soo dhaqsanin, mararka qaarkood ma aragtay iyadoo oo nafarkii laguu soo wado lagaala soo habsama adigoo dhareerinaya mays aragtay? Waa maxay habka noocaasi? Maskaxdii iyo jidhka oo dhan wuxuu diyaargarow u gelayaa in waxa weeye nafarkaa soo socdaa in waxa weye waddada loo xaadho oo la burburiyo oo la dhammeeyo oo faa'iidada lagala baxo. Wixii yacni nidaamka noocaasa loo diyaargaroobaya. Diyaargarowgii maskaxdaa dhacay, markaasaa waxaa la amray hormoonska ama wixii dheecaana la xidhiidhay cuntada burburinteeda oo dhani inay shaqeeyaan. Waxaa bilaabmaya qanjidho ayaa afkeenna ku yaalla, salivary glands loo yaqaano. Waxay soo daayaan candhuuf. Saddex qanjidh baan leenahay oo candhuuf soo daaya. Saddexdaasi qanjidh candhuuftaasi afkeenna ayay kusoo shubaan, afka gudihiisa kusoo shubaan. Shaqooyin badan bay candhuuftaasi inoo qabataa. Marka laga yimaado inay cuntada inoo burburinayso, waa mid ka mida waxyaabaha inaga ilaaliya afqarmuunka. Iminka haddaad aragto qof afkiisu uraya aad aragto ama afqarmuun leh haddii aad aragto, mid ka mida sababaha keena waxaa ka mida ina candhuufta afkiisu ay ku yar tahay. Candhuuftaasi mawaad 90% iyo casaan waxa ay ka kooban tahay waa biyo. 99 bay ku dhowdahay biyaha ay ka kooban tahay. Qadar kooban baa waxaa ku jira oo maadooyin kala duduwana oo ka qayb qaata burburinta cuntada ka qayb qaata. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sameeyey ilko 32 ah. Ilkahaasi ilig kasta oo ka midi shaqo gaara buu qabtaa, wax gaara ayaanu inoo qaabilsan yahay. Foolasha iyo micyaha iyo gows horaadada iyo gows dambeedyadu mid walba shaqo gaara buu qabtaa. Mid walbana waxaas aynu u dirno oo gaarkaabuu isagu uu qabanaya, uu burburinaya. Ilaahi subxana wa tacaala afkeena wuxuu ku sameeyey carab. Carabkaasi oo cuntada burburinteeda qayb ka qaadanaya, habeynteeda iyo in laysu celceliyo iyadaa ka qayb qaadanaysa. Sidoo kale in cuntada la burburiyo hunguriga xaggeeda loo dirana waxaa qayb ka qaadanaya carabkaa qayb ka qaadanaya. Haddaba cuntadii aan cunay ee candhuuftii lagu daray ee la burburiyey ee ilkahaagiina ay ridqeen ee ay burburiyeen, carabkiina uu qaaday oo uu diray oo hunguriga loo diray, marka ay cunaha ay marayso cuntadu, ma marto cuntadu iyadoo firiirsan. Iminka haddaad bariis cunto, hungurigaaga dhex mari mayo bariiskaas isagoo midhmidhkiiyo ordaya dhex mari maayo, laakiin isagoo kuusa oo sidii kubad yaroo kale ah buu dhex marayaa hungurigaaga oo uu cunahaaga gaadhaya. Marka uu hunguriga dhex marayo, hungurigu ma aha tuumbada biyaha Soomaalida ragga qasabadda lagu xidhiidhiyo. Marka qasabadda lagu xidhiyo toos bay biyuhu u socdaan, soo maaha? Noocaasoo kale maaha, waa tuumbo, laakiin marba inta ay cuntadu dhex maraysa mooyaane inta kale way isku dhegsan tahay. Intaa saasay isku tahay, qaybta ay cuntadu maraysa unbaa kala baxaysa. Qaybtaas markay dhaafto xaggan hore ay u gudubto, qaybtan way isu imanaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hungurigaaga wuxuu sameeyey qaybta sare inaad adigu maamuli karto wixii dhex maraya. Mararka qaarkood adigoo wax cunaya oo meelahan hunguriga qaybta sare ay kuu maraysaa lagu odhanaya, aariska daawaad maanta waad soo deedna waad soo tufaysaa, soo maaha? Meel baa jira haddii ay hungurigaaga cuntadu dhex maraysa aanad maamuli karin adigu. Hadday qaybta hoose gaadho, awoodu ma lihid inaad dib soo celiso.
Hungurigaasi ay marayso wakhti bay ku qaadataa inay cuntadu ay dhex marto. Markaa kabacdina waxay cuntadu u gudubtaa caloosha ayay u gudubtaa. Caloosha iyo hungurigu halkay iska galaan albaab yar baa ku yaalla. Albaabkaa waxbaa sidaa u dhaafay ee waxba korma soo dhaafaan. Albaabkaasi, albaabkaa yar, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay marka ay caloosha ay gelayaan inay cuntadu sidaa u martay ee looguma talagelin inay ka soo baxdo. Hal mar baa albaabkaasi uu khalkhalaa, waa haddii uu xanuun uu jiro. Laabjeexyada iyo gaastariga iyo waa mid ka mid a waxyaabaha keena waxa weye albaabkan inuu khalkhalo oo cuntadii caloosha ku jirta ay soo baxday, hunguriga ay timaado. Marka ay caloosha ay tagto cuntadu, muruqan caloosha wuxuu ka qayb qaataa burburinta cuntada iyo in la isku qaso. Waa muruq caadiya, wuxuu ka qayb qaadanaya burburinta cuntada iyo isku qasidda cuntadu ka qayb qaadanaya. Dheecaana caloosha gudaheeda la soo daayaa, dheecaanadaasoo ka qayb qaadanaya burburinta cuntada ka qayb qaadanaya. Waxaa caloosha dhexdeeda jooga acid ama aashito. Aashitadaa joogta ay aad bay u kulushahay. Waxaa la idhahdaa haddii dhibic acid-a caloosha joogta ka mida lasoo qaado oo gacantaada halkaa la saaro dhibicdii, dhinacanay ka soo baxaysaa dhibicdii iyadoo sideediiya, halkaasna waa ku dalooshanaysa. Ka waran acid-a noocaasi calooshii joogtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala caloosha wuxuu sameeyey gal, galkaasi oo ka ilaalinaya acid-a ay caloosha soo deynaysaa inay dhaawacdo. Soomaad maqale hebel calooshu nabar ku leeyahay? Nabarkaa laguu sheegaya wax kale maahay, qayb ka mida calooshii baa galku ka madhay, dabeedna acid-dhii baa taabanaysa. Marka acid-dhu taabatana wuxuu dareemayaa xanuun. Gal baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey. Galkaas wuxuu ka ilaalinayaa acid-daas inay caloosha gubtaa wuu ka ilaalinaya. Marka ay cuntadu ka soo baxayso caloosha, albaabbay iyana sii martaa. Albaabkaasi waxaa kusoo xidhiirsan madhicirkii. Laba nooc oo madhicira baan leenahay, madhicirka yar iyo madhicirka weyn. Madhicirka yari waa ka caloosha ku xidhane, dherarkiisu waa 7 mitir. Qofka bani aadamkaa ee dherarkiisu waa intee baad malaynaysa? Haddii la dhahdo qofka ugu dheer Burco hala sheegay, dherarkiisu intuu noqon karaa? Dee 2 mitir hadduu ugu bata weeye, soo maaha? Ama waa 1 mitir iyo 85 hadduu yahay, inagu waxnana waa ninkaas waa nin dheer weeye, ma garanaysaa? Ya Cabdidheere. Madhicirkaa yari dherarkiisu waa 7 mitir weeye. Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay. Habka uu u samaysan yahay waa hab la yaab leh, iskuma marna, qayb kastaaboo kala baxsan tahay, calooshaadaanay waxa weeye ka hooseeyaan oo ay ku jiraan. Haddii madhicirku ay isku marmaan, waa mid ka mida sababaha qofka qaliin loogu sameeyo. Mid ka mida sababaha qofka calooshiisa qaliin loogu sameeyo uurku jirtiisa waxaa ka mid ah in midhicirkaasi uu isku marmo. 7-daa mitir marka laga baxo, waxaa kusii xiga midhicirka qaybtii weyneed oo midhicirkaa yar dusha kaga hareeraysan. Midhicirka yar baana kusii xidhan yahay. Isaga dherarkiisu waa ilaa iyo 2 mitir buu gaadhaa. Qofka bini aadamka caadiga buu ka dheeryahay. Iminka adiga halkan fadhiyaa, midhicirkaaga weyn baa kaa dheer, iska daa ka yare. Waa 2 mitir meelaha weeye ku dhowaad, 1 mitir iyo badh ilaa iyo 2 mitir iyo badh buu gaadhaa. 2 mitir soo qaado. Midhicirkaa yari marka aynu joogno qaybta ugu sarreysa ee caloosha ku xidhiidhsan, waxaa soo gala tuumbooyin yaryar baa soo gala oo dheecaana sida. Caloosha waxaa ka imanaya cunto asiidheedu aad u sarrayso, laakiin asiidhaa lagama ogola inay midhicirka yimaadaan. Hadday midhicirka yimaadaan, dhaawac bay u geysanayaan. Sidaa awgeed calooshana qofku nabar buu ku yeeshaayo, asiidhaa nabar u geysataa. Midhicirka qaybta sarena nabar buu qofku ku yeeshaa. Marka laba noocoo dada baa jiro: dadka qaarkoodna calooshay nabar ku leeyihiin, dadka qaarkoodna midhicirka qaybta ugu sarreysa, duodenum la yidhaahdo, bay ku yeeshaan, waxa weeye nabar ku yeeshaan. Labadabana waxaa ka qayb qaata asiidhaa ka qayb qaata. Tuumbooyinka waxaa ku soo shuba dheecaana lagu soo shubaa. Dheecaanada waxaa ku soo shuba laba qanjir. Mid waxaa la dhahdaa xameytida, midna ganacaa loo yaqaana. Ka ugu badan ee dheecaan soo daaya waa ganaca weeye. Waxa uu soo daayaa dheecaano kala duduwan ama hormoonno kala duduwan buu soo daayaa. Dheecaanada uu soo daynay qaybkood cuntada burburintooda ay ka qayb qaataan, qaybkoodna dhiiggaa la raaciyaayo shaqo kaloo aan sheegi doonay inoo qabtaan. Marka ganacu dheecaanada ku soo shubo mindhicirka qaybta ugu sarraysa, cuntadii asiidhka ahaydee caloosha ka timi baa la barxaa si aana asiidhani mindhicirka aanay dhaawac ugu geysanin. Waxaa isaguna halkan jooga xameytida. Xameytida isaga waxaa lagu kaydiyaa maado laga soo daayo beerka. Maadada waxaa la dhahdaa bile baa la dhahdaa, beerkaa lagu sameeyaa. Marka beerka laga soo daayo, waa kiish weeye xameytidu. Waxa ay kaydisaa maadadaasay kaydisaa. Ma garanaya Soomaalidu halkay ka keentay, markuu qofku gaajoonaya waxa dhahdaan hebel bayl buu daacayaa. Ma baylkaasa Mise waa bayl kale oo ay Soomaalidu isla garanayso? Ma garanayo. Haddii uu kan uu yahay, waxa weeye uu baylkan uu yahay, waa bayl jira weeye. Maadooyinkaasi la soo daayo cuntada midhicirkaa yar intay dhex marayaan, shaqooyinka dhacaya waxaa ugu muhiimsan in cuntadii la qaado, inta la burburiyo oo dheecaanada lagu daraa la qaadaya, beerkaa la geynayaa, beerkuna wuu sii kala saaraya, intii faa'iidada ahaydna dhiiggaa lasoo raacinaya, inta kalena dib baa loo soo celinayaa, midhicirka weyn baa loo gudbinaya. Midhicirka weyn isagu laba shaqo u qabtaa. Shaqada ugu weyna uu qabtaay waxa weeye, kow, inuu kuu kaydiyo cuntadan ilaa iyo intaad suuliga ka geynayso. Shaqada labaad uu qabtaa waxa weeye, inta ay cuntadan midhicirka weyn dhex joogto biyaha laga saaraa, biyaha baa laga saaraa. Deedna mar kasta oo cuntadu ay midhicirka weyn kusii jirto biyaha laga saaraya, biyaha laga saaraya. Haddii cunto meel ku jirtay biyaha laga miiro, laga miiro, laga miiro, maxay marka dambe noqonaysaa? Cunto adag, soo maaha? Marka qadar ku filan oo biyaa laga saaro, fariin baa lagu soo diraya. Waxaa lagu leeyahay, "Xaaji, cuntadii wixii aan uga baahnay waanu kala baxnay, intan waa intii suuliga loogu talagalay, suuligayna gee." Waxaa dhacdo fariintaas inay kuu timaado adigoo markaa gurigaba ka soo baxayba oo isla shaqo tagba sale, dee xaggaan joogaa, meelaan suuliba ma joogee, hadhowta markaan guriga ku soo noqdo baan geli doonaa. Cuntadii waxay kusii jiraysaa madhicirka weyn, biyihii baa laga sii saaraya. Haddana qadar kaloo biyaa marka laga saaro, haddana fariin baa lagu soo diraya, "Waar maad suuligayna geysi?" Deedna waxaa leedahay, "Manaa gaadhayba weli gurigii, dee horta aan sii shaaho amaan hawl sii qabso, suuqaan sii maro." Haddana intii ku soo hadhay haddana biyihii baa laga sii saaraya, dhagax bay noqonaysaa dabeedna cuntada halkaa joogtaay. Fariin saddexaad baa lagu soo diraya. Marka biyihii laga dhammeeyo ee laga dhammeeyo ee laga dhammeeyo, fariimo lagu soo diray, aad suuliga tegi weydo, hadhowto iyadoo ay saxara ku haysay oo ay ahayd inaad suuliga tagto oo aad suuqa markaad joogto aad guriga imanaysaa. Markaasaad arkaysaa adigoo waxba dareemaynba, "Naa heblaayo, cashada ii soo dhig." Waad iska cashaynaysaaba oo adiga iska seexdayba, suulina maa tegin. Maxaa dhacaya dabadeedna? Hadhowto berri subax markuu waagu kuu baryo aad musqusha tagto, musqusha wakhti badan baad ku qaadan doontaa, saxaradaad dhigi doontaana wuxuu noqonayaa mid adag. Deedna waa talada qofka calool istaag baa ku dhacay, saxaro aad u adag buu dhigayaayo kaga soo baxaysa tamar dheeraada u baahan markay soo baxayso. Marka ay soo baxayso duburta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey qaab aad u jilicsan bay u samaysan tahay. Waxaa jooga xididdo aad u badan oo ka qayb qaata nuugitaanka. Ilmo yar haddaad aragto oo xumo darane ay hayso, mid ka mida waxyaabaha ilmaha yara xumadda aadka u daran ay hayso lagu daweeyo waxaa ka mid a kaarjabin yar baa dabada laga geliya, soo ma arag? Maxaa dabada looga gelinaya kaarjabintaa? Marka ilmaha yar dabada laga geliyo, xididada halkaa joogaay ee dhiigga halkaa joogaay markiiba way nuugayaan, faa'iidadii waa lagala baxayaa markiiba, si deg deg aana xumadda uga jabaysaa. 5 daqiiqo ugu badnaanba qofkaa ilmihii yaraa xumadda inta ka jirta uu dhidido buu seexanaya. Ilmihii yaraa ee saddexda habeen seexan waayo hooyadii ay ku dul dhafartay, markiiba uu seexanaya. Meeliba meesha ay ka dhiig badan tahayna ka nuugis badan, ka bogsasho badan. Imka haddii halkaa dhaawac kaa gaadho dhabanka iyo haddii cidhibta dhaawac kaa gaadho, labada keebaa horbogsanaya? Dhabankaa horbogsanaya. Sababtu waa maxay? Xidido badan baa jooga. Imika sidaaba dhabankaaga u taabo waa kulayl, waxa ay la kulushay waa dhiig fara badan baa jooga. Laakiin cidhibtaada haddaad taabato heerkul ma leeyahay? Bal meeliba meeshay ka dhiig badan tahayna dhaawaceeda waa dareemaysaa, meeliba meeshay ka dhiig yar tahayna dhaawaceeda ma dareemaysa. Iminka iyadoo cidhibtu ay ku googo-an tahay oo aad safan leedahay, nabarra kaa jeexjeexan yihiin, waadiyaal baa ka jeexjeexan cidhibtaada, haddana ma ogid, waad iska soconaysaa, waayo dhiig fara badan meeshaa ma joogo oo lagugu ogaanayo. Laakiin ka waran haddii in yaroo nabara lagaa gaarsiiyo wejiga? Qofku markan uu dagaalamaya ama meeluu ku jiro, meesha ugu horreysa uu ilaashadaa waa wejigiisa weeye, waayo dhaawaca ugu yar ee ku soo gaadha uu ku dhibaya waanu muuqanaya, waana de markiiba wejigeedu ka muuqanaya, waa la arkaya, waa foolaadkii weeye. Duburta noocaasa aadka u jilicsan markay saxarada adagi ay soo marayso, dhaawac bay u geysanaysaa, way qarxinaysaa. Marka ay qarxiso, laba midba waa dhici kartaa: jidhkaa duburta qayb ka mida inay dilaaciso oo nabar halkaa kaaga yaallo, oo mar kastoo aad saxaroonayso aad nabar aad dareento, iyo in xididadaa yarare duburta ku yaalla mid ka mida uu dilaaciyo, dabadeedna saxaradaada ay soo raacdo maxay? Dhiiguu soo raaco. Waa waxa loo yaqaano bawaasiirta. Sida awgeed bawaasiirta inteeda ugu badan waa waxaan inagu isu geysanay weeye. Mid ka mida talooyinkan hadhowteedii la wadaagi doono haddaan sii qadimo, waxaa ka mid a inuu qofku samaysto wakhti go'an oo uu suuliga galo. Dadka ka cabanaya gastriga, dadka ka cabanaya calool istaaga, dadka ka cabanaya dibirada caloosha ay ku leeyihiin, Dadka ka cabanaya calooshooda oo qudhudhuc iyo sanqaro fara badan samaynaysa, wax mid ka mida sababaha iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee caafimaadka waxaasoo dhan aad ku helaysaay waa inaad wakhti go'an oo aad musqusha gashay inaad samaysato weeye. Waxa wanaagsan qofku inuu laba waqti musqusha tago. Subaxii marka aad shaqada aadayso, 7da subaxnimo ka hor aad aadi doontaa, salaad subax soo tukato, inta aadan quraacan ka hor iska ilaali weligaa adigoo dheragsan inaad musqusha tagtana iska ilaali, adigoo dheragsanna inaad jimicsi samayso iska ilaali, adigoo dheragsanna inaad galmo samayso iska ilaali. Saddexdaasba waa mamnuuc weeye. Markaa si aad doonaysa inaad quraacato ka hor suuliga gal, godka fadhiisa, waxa ku hayaan ama yaana ku hayn. Wakhtiga labaada ugu wanaagsan waa salaada casar markaad usoo kacayso ee masaajidka soo aadayso. Wakhti fiican suuliga ku qaado, godka fadhiiso. Waxa la tijaabiyey, idinkuna aad tijaabin doontaan oad noloshiina isbeddel ku arki doontaan. Qof kastoo iminka dhakhtarka taga, marka la shaybaaro, waxyaabaha ugu horreeya laga hela maxaa ka mid a? Gaastari baa ka mid a, soo maaha? Waxyaabahaad iska waayi doonto gaaskaasaa ka mid noqon doona. Laabjeexiya waad iska waayi doontaa, dibirooyin waad iska waayi doontaa, qudhudhucdaa faraha badan le iyo sanqadhaa faraha badan le caloosha ka soconaysa waad iska waayi doontaa, fudayd fara badanna waad dareemi doontaa. Waa haddii aad labadaa waqti jadwalkaaga aad samaysato. Faa'iidooyinka.